Inan caadiyaba inan caadiya isu imanayaan, guur caadiya samaysanayaan, ilmo caadiyana way dhalayaan. Caadi plus caadi equal plus haddana caadi equal caadi. Maxay sheegi? Inantii waa caadiya la yidhahdo, inankiina waa caadi, arooskiina waa caadi, ilmo yaroy dhaleenna caadi. Waatan 10 shandadoodna lasoo qaado iminka musiibo ba ah. Maanta wasiirkan la fadhiyo baalaha waa la joojinayaa ee ku biyo cabba. Annagaaba idiin sheegayna taas. Shanda dambe yaan lasoo qaadi. Waxaan arkay ninkii dhallinyarada ahaa marka uu fresh yearka fadhiyo sanadka koowaad ee jaamacadda ayaa waxaa calaamadsan inantuu guursanayo iyo meeshuu wax ka bari doono iyo halka uu degayaba. Waa 22 jir, hadafkiisoo dhan baa saxanba. Dadkan caanaboodhaa ku ridoobaya ee cagta marka dhulka loogu dhuftay yaacaya, waa lay soo eegay, waa lay kaneeyey, waxaana lay odhanayaa. Maxaa lagu odhan karaa? Tahay adu maxaa tahay? Xabad shaambooya haddaad aragto, ma nin baa ku sawiran mise naag mise qof dumar? Nin bisha aakhirkeedu soo gariiraya wax diideeya oo maamulaha iyo isagoo is haystaan, oo ilmaha yar haddaad tidhaahdo halkeed ku wadaa aan garanahayn, oo marka dadka inspectorska iyo mushrifiinta ay soo maraanna 10-ka arday yaro wanaagsan ayuu xagga hore soo marinaya, malaayiin wada musiibo oo xagga dambe fadhiyana xagga dambe u geynaya. Waa been. Arrintiisaas waxay noqonaysaa gabadhii bisadda xidhe oo kale, maa tarakatha wamaa adcamatha.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka inaad ku barato hab online oo casri ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo? Haddaba Markas Shaafici Islamic Online waxau qaadanayaa fasallo cusub oo lagu baranayo Qur'aanka, higaada, adkaarta iyo ducooyinka. Waxaana dhigaya macallimiin takhasus iyo jaa'ise u haysta casharada ay bixinayaan. Waxaanad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarada ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Waa uun laga yaabaa wixii aan idhaahno waa cid iga baahi badan inaanay jirin. Saraaxatan cid nooga baahi badani ma jirto. Marka waxaan baraarujinayaa marka koowaad inaanay noqon muxaadaraadku iyo kelimaadku tamli'at alfaraaq, waxuun majliska lagu yaro qurqurxiyo, dadku cishaayigun ku yaro sugaan, iska maaweelo ah, kadibna noqota rajman bilqayb sayxatun fii waadi, aanay ka dambeynin dareen iyo shucuur iyo gudbin iyo dacwad iyo mas-uuliyad. Maxaan sidaa u leeyahay? Intee bay culimmadu hadlayaan, intee kutub socota, intee jaamicaad la furayaa, haddana dadku way ka sii darayaan. Limaada? Maxay tahay arrintan? Waa inaan isweydiinna. Hal kelmada baa dadkii hore wax ka beddelaysa. Aayad la akhriyey baa qofka qulubtiisa beddelaysa. Marka sidaa darteed ka sheegaya ka loo sheegayaaba inaynu arrintaa hadaf u beddello insha Allah, waynu ku talagallo. Meeshan waa ka tegaynaayo qof walbaba inaad ummaddan wax ka beddesho inaad ku tala gasho. Mowduucu waa mowduuc iga da'weyn. Mustaqbalkaaga ku dadaal, ama samee, ama hagaaji, ama toosi, intaan cid kale kuu qalin qaadin. Af Soomaaliya marka laga dhigo, intaan cid kale kuu talinin. Marka halkaa wuxuun baan leeyahay, ninkii gabiyey wuxuu yidhi: maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay. Kelmadda halkaasaan ka bilaabay, waayo af Soomaaliya baynu ku wada hadlayna. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay oo 10 mafaatiix iyo lagu furo masaabiir. Mowduucu dhallinyaradu ku jihaysan yahay baa loo badiyey, laakiin lada aljamiic waynu ka wada hadli insha Allah wixii Ilaahayna waafajiyo. Mustaqbalka, walaalayaal, waxaa ka horeeya, aynu kelmadda iskaba gudagalle wakhtigeeda ka qaadi maayee, mustaqbal inuu hagaago waxaa ka horeeya an yakuuna hadaf mucayan marsuum, inuu jiro hadaf iyo ujeedo. Mustaqbalku ma hagaagi karo haddaanay aragti ka horreynin. Mustaqbalku ma hagaagi karo haddaan ujeeddadu saxnayn. Mustaqbalku ma hagaagi karo haddii aan dawaaficda iyo waxa ku riixaya aanay saxnayn, haddaanay wasiiladu saxnayn, haddii ujeeddadaadu aanay saxnayn, ma hagaagi karo. Laqad laqiinaa min safarina haada nasaba. Sayidina Muuse calayhi salaam iyo Khidar way israaceen, way socdeen, way socdeen, majmaculbaxraynkii bay dhaafeen. Waxay idhahdeen: daal baynu la kulanay, bal inoo keen hawsheenni. Wax kasta oo aan itijaah lahayn, wax kasta oo aan ujeeddadeedu saxnayn, laba arrimood baa lagala kulmaa: waa lagu daalaa, natiijana kama dhalato. Marka markaynu leenahay ujeeddada aynu saxno, ma aha keliyata nin dhallinyaro ah inaan u jeedo Oo mustaqbalkiisa hagaajiyey, dugsi hoose ka baxay, mid sare ka baxay, jaamacad ka baxay, kadibna guursaday, kadibna shaqaystay, intaasuun ha iga dhex arkin. Saas maa in ujeeddadan dhan ay wada hagaagto. Ujeeddada tacliimtu xaggay u socotaa? Cibaadadan aynu tukanayno ma wax exercise ba oo xarakaatun wa sakanaat laa fiiha shay, mise ujeeddaa ka dambaysa? Ilaahay shay kasta oo inoo jideeyey, maa awjaba calayna shay-an ilaa waraa'ahu xikam wa maqaasid. Shay walba ujeeddaa ka dambaysa. Inaynu Ilaahay kula xidhiidhna baa Ilaahay doonaya tabaaraka wa tacaala. Shan jeer baa Ilaahay inoo yeedhayay: xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalaya, aan idin aqbala weeyi, kaale ila munaajooda weeyi. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa waxa weeye laybal caqadi ah, waa nootaayo aad qorayso. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahow, waxaasoo dhan adigunbaa iska leh. Halkaynu ka akhriyaynaana ishortaagga Ilaahay weeye. Markaynu salaadda ka baxno, qof walbaba noloshaada eeg. Soonkii baa laynagu waajibinaya, maxaa ka dambeeya? Lacallakum tattaquun. Xajkii baa la leeyahay 5000 iyo ka badan soo qaado, dawaafoo, saciyo, dhagax tuuro, Carafo tago, dhidido. Waa kan jihaadun laa shawkata fiih aw laa qitaala fiih. Maxaa waxaasoo dhan loo samaynayaa? Inuu qofku noqdo ka yowmin waladatu ummuh, inuu soo arko mashaacirta, inuu soo arko meeshii Ilaahay dadka wanaagsanaa uu dhigay, fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahim, in dareenkiisu isbedelo, in diintiisu isbedesho. Id qaala lahu rabbuhu aslim, meelahay kusoo degtay inuu soo arko. 60 sano ayuu qofku xaggaa u tukanayay qiblada. Nin baan ku idhi, misaad tukanaysay? In badan baan tukanayay buu yidhi. Yaani mushkilad kugu ahayn baan ku idhi, weli inaad qibladaadiiba soo arag, xaggaasay kaa xigtay. Ninkii insha Allahu sanadkan uu isdiyaarinaya. Maxaa looga jeedaa soonka ee dadka loo golongolinayaayo Ilaahay gaajadaada iyo haraadkaaga uu ku falaya? Waxaa looga jeedaa lacallakum tattaquun. Marka walaalayaal, mustaqbalkan maxaa ka horeeya? Inaynu hadafkeenna saxno, hadafka uu qofku u nool yahay. Insaan biduuni hadaf yaciishu calaa haamish alxayaa, waa qof iska nool buu noqonaya qofkaas, oo qof aan inuu xaqiijiyo doonayn buu noqonaya. Bal qofku wuxuu noqonayaa, waa sida ciwaanka uu ka dhadhamaysee, fariisatan lilacdaa aw daxiya likayrihi. Wuxuu noqonayaa qof la ugaadhsado, wuxuu noqonayaa qof aan miisaan lahayn, wuxuu noqonayaa qof daxiyo ah oo cid kale u raran buu noqonaya, wuxuu noqonayaa qof aan xor ahayn, wuxuu noqonayaa qof aan iscabiri karin. Marka hadafulxayaat maxaa inoo tilmaamaya? Adduunkan Ilaahay wuxuu leeyahay: maa khalaqna asamaawaati walarda wamaa baynahumaa baatila. Baatil umaanan abuurin koonkaasoo dhan. Dalika danu aladiina kafaruu. Ciddaa waxaan aaminsanayn baa wax kale iyo cabad iyo ciyaar isaga haysata. Ama qofka muuminkii waa qof hadaf u nool. Nabiguna sala Allahu alayh wasalam xadiiskaa saxiixa buu inoo tilmaamayaa, inagula dardaarmaya: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjaz aw walaa tacjiz, wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kaana kada wakada, walaakin qul qadaru lah wamaa shaaa facal. Ixris calaa maa yanfacuka. Mustaqbal maynaan gaadhin, laakiin mustaqbalka waxaa ka horeeya maxaa ina gaadhsiinaya? Nabigu inala dardaarmo, wuxuu yihi: wixii ku anfacaya ku dadaal fii diinika wa dunyaaka. Culimmadu waxay ka hadleen qof cadaaban haddaad doonaysa inaad garato, qofka wakhtigiisa halkuu ku mashquulsay un eeg. Dad aragto qof gacan bannaan, faraaq iskaga mashquulsan, iska qoslaya, diin ku mashquulsanayn, dan ku mashquulsanayn, tacliim ku mashquulsanayn, dacwad iyo dareen ku mashquulsanayn, qofkaasi waa qof cadaaban weeye. Nasullaaha fanasiyahu. Qur-aanka nisyaanka ku soo aroray wuu kooban yahay. Nasullaaha fanasiyahu, Ilaahay bay iloobeen, Ilaahay baa iloobay. Miyaad ku fasiraysaa? Maya. Qur-aanka dee ahlu tafsiirka iyo raggii Qur-aanka intaa inoo fasirayay baa maaragtay aynu joognaa goobtoodii iyo masjidkii. Ilaahay dantoodunbuu ilowsiinaya, macnaha koobanaynu odhan karno. Qofku hadduu isagu Ilaahay iloobo, dantiisaa Ilaahay ilowsiinaya. Uma yatakhabad fi hada alkown, uma yaraa, wuxuu u arkayaa kula dawaa'in naaficu summan, dawo kasta oo wanaagsan sun buu u arkaya. Wuxuu u arkayaa mataqaana maaragtay kula sawdaa'in tamra, Wax kastoo madow wuxuu arkayaa maxay? Timir. Wa kulla baydaa'in shaxma. Wax kastoo cadna wuxuu u malaynayaa baruur. Wa dawaan naaficu summan. Wixii wanaagsanaa ama dawadiina sun buu u arkaya. Wanaagoo dhan baan qofka deeq ahayn. Marka hadafulxayaat waxaa ka horeynaya, ku xigaya takhdiid, inuu qofkani barnaamij samaysto, plan A, plan B, plan kan maxay. Dadka adduunyadu waxaasaa laga yaabaa inaad ka barato, laakiin arrinkaasi ma arrin nin gaali kuu yeedhinayaba? Maya, aniga iyo adigay u taalla arrintaas. Min asabaax ila almasaa, 24-kaaga saacadood haddaan meel kaleba aynan aadin, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam baa waxay ka kooban tahay 24 xaraf. Ashhadu an laa ilaha illa, 24-kaaga saacadoodna waa 24 saacadood. Dhammaanteen waxaynu ku noolanaynaa taxta laa ilaaha ila Allah. Ifcal laa tafcal. Hadafka meel kale ha ka diidayn, towxiidkunka eeg. Waxaad og tahay waqtigii imtixaanaadkaynu hadda ku soo dhex jirnay, macallimiintu waxa ay imtixaanka qaabkiisa ka mid ah sax iyo qalad ku qor. Oo saas maaha, sax iyo qalad ku qor. Laa ilaaha illa Allah baa waxay ku leedahay sax iyo qalad ku qor. Qofkii wuxuu leeyahay carruurtan anigaa dhalay, markaasaa waxaa lagu diraya automatically suurat Alwaaqica. Been baad sheegaysaa baa lagu leeyahay, waxba kama jiraan. Afara'aytum maa tumnuun antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun. Ilaahay baa isiiyey waa inaad tidhaahdo. Nin baa odhanaya waa guursanaya, waxba ma guursan kartid, Ilaahu u guuri dheh, yani kaa qaldami. Waad harraaday, uma dahabta ilaa dukaani maa, dukaan baad tagtay, fashtarayta culbata maa albaarid, waxaad soo iibsatay quraarad biyo ah ama caagad biyo ah, markaasaad maaragtay haraadkii kaa tegey. Uma shakarta ila alculba wa ila thallaaja wa ila dukaan wa ila sharika. Imtixaanku laa ilaha illa way kaa goosanaysa, weliba 10 maaha, waa inaad ku dhacda laga yaaba imtixaanka. Markaasaa waxaad leedahay maasha Allah, waa shirkad wanaagsan, tallaajadu way fiican tahay, ma meelba maad gaadhinba. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun. Wahaakada. Ninbaa beer beeranaya, sabuul baa uga soo go'aya, intaasoo baabuur buu soo rarayaa, isaguna shirku u soo fuulaya. Dadku way ammaanayaan, wuxuu leeyahay bal waxay beereen ninkaasi eeg, tacabkuu yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa seasoniska iyo xilli beereedka, isaguna afkuu taagaya, waxbuu ismoodaya. Laa ilaha illa Allah way ka goosanaysaa, qalad ku qor baa lagu leeyahay. Afara'aytum maa taxruhuun, maxaa ku xiga? Antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun. Faaliqu alxabbi wannawa, Ilaahay weeyi. Beer baad organisation ku yara samaysay, xoogay xoolihiina waad ka yara xidhay, roobkii baad sugtay, waxoo dhan Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala. Marka laa ilaaha illa Allah baa inaga ina jahaynaysaba, maxaad meel kale uga dayday? Maxaa mustaqbalkaaga cid aan noloshaba garanahayn aada ugu xidhan? Adduunkanba qof aan garanahayn waxa uu u nool yahay, sidee mustaqbalkaaga ay ugu jawaabi kartaa? Laa yumkin. Marka waxaynu nidhi hadaf markaad aada calaamadiso hadafkii, takhdiid 1, 2, 3, 2026-ka sanadkan 1448, maxaa ii qorshaysan, maxaan ku talagelaya? Wallahi sanadkan waxaan doonaya inaan Qur-aanka dhammeeyo, sanadkan waxaan doonaya inaan guursado, sanadkan waxaan doonaya jaamacaddaa ka baxo, sanadkan waxaan doonaya reerka wax yar u buulo, ilaa akhiri, sanadkan waxaan doonayaa cibaadaadkayga inaan nooleeyo. Ahdaaf mid diineed iyo mid duunyaba ayaad qaadatay. Mar alla markaad sida qorshe u samayso, waxaa kaa hor imanaya wax la yidhahdo challenges iyo cawaa'iq, waxyaalahaasoo dhan wax diidaya. Cajsigii baa ka mida, saaxiibkii xumaa baa ka mida, naftaadii oo iska kaslaanada baa ka mida, bii'adaad ku nooshay baa ka mida, dadkoo iska wada sheekaynayo maqaaxida waa nin iswaalile, waxaad yeelaysaa Ilaahay waa qafuur raxiime, xeradii oodad baa xeradii Ilaahay ooday baa oodane, ha isxiijinin. Dad noocaa wada abaa dabeetana ayaad adna run moodaysaa, dabeetana waad iskala fadhiisanaysaa, khalaas. Da'diina waa minus, way soconaysaa, way soconaysaa. Goordhow qofku meel cidlaa buu ku soo dhacaya, isagoo waxba xaqiijinin, oon hadaf samaynin, oo noloshii waxba ka bedelin, oon diin baranin, khalaas. Dabeetana wuxuu noqonayaa qofkaasi Yacni min badni ummihi ilaa qabrihi, inuu uurka hooyo ka soo baxo, dabeetana automatically caloosha uu iska galo xabaasha. 60 sano isagoo adduunyada cibi iyo culays mooyaane wax kale ku biirin, iyo cunto iyo qabyaalad mooyaane, ayuu adduunyada ka tegayay. Amaba wuxuu u dhexeeyaa, yani mataqaanaa, kabdhad lagu qabtay iyo kafan lagu qabtay. Khalaas, bayna khirqatayn, kafanna waa kabdhadna waa lagu qabtay, kafanna waa lagu qabtay. Maa xaqaqa hadafan. Intaad nooshay ayay dad noolaayeen. 60 hareeraheed, dhowr iyo 50 buu noolaa Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah. Wuxuu xaqiijiyena waadiga arkaya. Ma cimrigaa kala duwan? Maya, hadafkaa kala duwan, mataqaanaa himilada ayaa kala duwan. Marka horta mustaqbal intaynaan gaadhin, dhalinyaro iyo waayeelba, ujeeddooyinkeennu maxay yihiin? Guurkii haddaad eegto wuu fashilayn, tacliimtii haddaad eegto wuu fashilayn. Qaar lahaa jaamacad baan beri ayaanu u tagnay, bal warrama, 500 oo arday baa fadhiya, 1000 arday baa fadhiya, sanad walba way soo baxayaan, in halka fadhiyaana waa laga yaaba. Tacliimta gebigeedii waxay ku soo ururtay lix shay. Intuu tacliimta ku dhex jiro waa saddex, markuu ka baxana waa saddex, mid toddobaadoo tii ujeeddada ahaydna looma sheegin. Tacliimta maanta maxay tahay? How to write, how to read, how to eat. Sidaad wax u qortaa, sidaad wax u akhridaa, sidaad wax u cuntaa. How to go to the toilet, sidaad musqusha u tagtaa. Khalaas, intaa markuu jaamacaddii ka soo baxo, wuxuu doonaba ha barto, ayuu soo baxay. Haddana saddex arrimood baa hor imanaya: how to marry, how to get a job, how to get a money. Sidaad lacag u heshaa, sideed u guursataa, sideed u shaqaysataa. Bas, lixdaaba waxaad gelaysaa qaws bayna qawsayn. Miyaa layna baray how to lead? Hada huwa alhadaf. Sideed wax u hogaamisaa, sideed ummaddan wax uga beddelaysaa? 30 milyan oo bashar oo dal nooshahay iska dhaafe, 8 bilyaar oo adduunka guudkiisa jooga inaad wax ka beddeshaa lagaa doonaya. Mustaqbalka ha weligaa mataan ha u qaadanin inaan adiga keliya ta kula hadlayo. Waxaanu doonaynaa inaynu hadaf sare ka wada hadalno, adduunkaa dhan si aad wax uga bedelileed ka hadal inaynu ka hadalno. Andalus ayaad garanaysaayo, sababtii ragga bedelay waxaa ka mid ah saddex nin oo garanaysaa taariikhda, saddex nin oo biyoole ah. Nin dameer burufta haya wada oo meel iska jooga baa wuxuu yidhi: "Anigu waxaan doonayaa inaan madaxweyne noqdo, ee markaan madaxweyne noqdee waddankan aan qabsado, maxaad i weydiisan doontaa?" Labadii kaleba waxay yidhahdeen: "War niyow, ninkaagan dameerka waxaad yeeshaa, dameerkaaga cawska iskaga dhigo, hayna waalina dee, waxaan caqli lahayn nagu dawo, war mee ka soo qaad fardan wa taqdiiran." Way ku qosqosleen. Dee siduu u socday, ciidankiibuu galay, halkan u noqday, adduunyada waa kii wax ka bedelay. Hadaf. Saddex nin ayaa wada socda, sahan bay wadaan, xagga miyigan aan idinla tago. Mid wuxuu u sahminayaa ido, midna riyuu u sahminayaa, midna geel buu u sahminayaa. Dadkaasi dhulka miyay si wada eegayaan? Mid geedka saruu eegaya iyo jalowga, mid dixiduu eegaya, mid loobuu u sahmiyo, wuxuu eegayaa maxay? Tiigta iyo biyuhu intay jiraan. Noloshan innagu hayaan baynu nahay, sahanna waynu nahay. Meel baynu ka soo transfer garownay oo laynaga keenay, waa jannadii. Halkeen inaynu ku noqonaynu doonayna inagu, insha Allahu. Meesha ma annaga waxba inagama yaallaan. Mustaqbal, future, kul ma jirto halkan. Innaga mustaqbalkeenu maba ahaba. Naxnu qowmun ibtacahana Allah, annagu dad baanu nahay Ilaahay soo saaray. Naxnu laysa hamuna dunya. Muqiira bnu Shucba radi Allahu canhu markuu gaalada iyo cadowga la hadlayay wuxuu yidhi: "Annagu hamigaygu waxaanaad sheegaysa maba ahaba. Carab baa ahaydeen," bay yidhaahdeen, "xooga yaroo sandareero aanu idin siino, iska noqda." Wuxuu yidhi: "Annaga laysa hamuna dunya, inamaa himamuna alaakhira. Annaga hamigaygu waa aakhira wey." Qur'aankan imika intaa sheekhu fasiraye, la khatimaye, meel walba laga dhegaysanayo, maxaa loo fahmi la'yahay? Innaga iyo qur-aankan isku itijaah ahayn. Qur-aanku meel buu u socdaa. Waladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bihi, addamiiru yacuudu ila aqrabi almadkuur, wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Adigu ba is eeg, mustaqbal 50 sano soo socda baad dhisaysaayoo qur-aankuna wuxuu ka warramayaa markaad Suuratu Linsaan iyo Suuratu Alwaaqica iyo Suuratu Raxmaan, waa marketing. Waxaasaa Ayaan hayaaba Ilaahay leeyahy wa mulkan kabiira, janna Ilaahay inoogu yeedhaya. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Innaguna meel sokaynu ku soo dhacayno. Mustaqbalka, walaalayaal, waxaa ka horeeya baynu nidhi hadaf iyo takhdiid. Takhdiidkaasna haddana tandiim, inaad maalin walba geediga aad guuraysa aad ku tala gasho. Maaha mataqaana maaragtay waxa weeye inaad tidhaahdo maanta waxaasoo dhan wada xaqiijiyo, calaya an ascaa walaysa cindii idraaku najaax. 10 nuqdadood iyo 10 hadaf ayaad ishordhigtay, laakiin waxaan wixii aan qaban karaya baan qabanaya. Calaa qadri firaashika wasic rijlayka, intii cagahaagu gaadhayaan firaashkaagu yahay maxay? Cagahaaga fidso, intaad kari karayso ayaad qabanaysaa, laakiin hadafkaasi marna yaanu kaa lumin. Raad hayee ruux haye, tandiim. 24kayga saacadood inaynu qaybinno. Wakhtigaasi waa kii nasashada, kaasi waa kii tacliimta, kaasi waa kii dacwada, kaasi waa kii guriga, wahaakada. Meel kale laygu qaban maayo. Triangle bay nolosheedu ku jiraysaa. Danla'aanta waan ka saarayaa. Weliba waxaynu ku xisaabtamaynaa afar shay: almucaahada waalmuraaqaba waalmuxaasaba waalmucaaqaba mufaacala. Waa waxyaalaha tarbiyada ee culimmadu inoo sheegeen. Waa maxay mucaahada? Waa laybal caqadiya, inaad Ilaahay ballan la gasho. Horena Ilaahay ballan buu inoola soo galay. Saaka ama caawa oo khamiisa kana waxa iga ballana inaad tidhaahdo an laa yastura minii ficlan walaa qowlan yukhaalifu aliimaana walyaqiin. Ilaahay inaanan u dhagoolaynin oonan garab marin shariicada Ilaahay, inaanan ku tumanin addoommaha Ilaahay, inay iga nabad galaan, naftayda inaanan adeecin. Waxaasoo dhan marka aad samayso waa mucaahada. Gurigii baad ka soo baxday, wax kastood arkayso ood maqlayso ood u jeeddo ood dheehayso, wax alla waxaasi waxay challenge ku yihiin ballantii aad nafta la gashay, way diidan yihiin. Dadka qaawan adduunyadan mataana maaragtay waxa weeye dumarkan isqaawinaya, wax alla waxaasoo dhan iimaankaagii bay dhaawacayaan, hadafkaagiina dhabarkay ka jebinayaan. Maxaad yeelaysaa markaa? Waxaad samaynaysaa wax la yidhahdo muraaqaba. Naftii baad ilaalinaysaa. Xagga u leexa, maya, laa laa, hadeecin. Naftu ma baran kartid ilaa magaceeda aad barato. Imankaad waxaad isku haystaa hebel hebel ma tihid. Naf waxaa kugu jirta afar sifa leh: daandaansi badan, samadiida, xumadoona, dooq xun. Meel alla meelay u socoto lama yaqaan. Soo maad garan? Markaa mucaahadadii muraaqabaa ku xigaysa, inaad ilaaliso, inaad ilaaliso daqiiqad inaan Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga ka madhnaanin. Balaayo oo dhaniba waxay timid isku soo wada dar qadiyat alqafla waxa la yidhahdo. Qafladu waxay ka sarraysaa oy ka sii hoosaysaa ulaa'ika hum alghaafiluun. Ilaahay markuu gaalada yidhi mataana bal adallu sabiila bal hum adal, gaaladu mataana xoolaha way ka liitaan. Ilaah waxaad noo sheegtaa xoolaha waxa ka liita. Ulaa'ika hum alghaafiluun baa Ilahay yidhi. Alghafla can illaah wa can shariicati illaah wa can sunani hada alkown wa can xayfiyatika, inaad adigu isgaran weydo waxaa tahay, man anta waman naxnu, yaynu nahay, wa ilaa ayna, xaggaynu ku soconnaa, wa calaa maada, maxaynu ku dul sugannay, walimaada. Iyadaa u baahan barnaamij in laga diyaariyo. Laa yumkin hadaf baynu ka sheekaynaynaa qofku laba arrimood ilaa uu ka jawaabo inuu waxbaba xaqiijiyaba: man ana aw man naxnu, yaynu nahay, wa calaa maada, maxaynu ku dul sugannahay, walimaada laa nunsar, maxaa Ilaahay inoogu hiilin layahay. Ilaa aad su'aalaha isweydiiso geedkaa gaadhi maysid. Marka mucaahada iyo muraaqaba, muraaqabadii maxaa ku xigaya haddana? Muxaasaba. Markii waa kuu baryay eed kacday, min ayna tabda alxayaat, halkeed noloshaada ka bilaabaysa? Imaam Bukhaari caleyh raxmatullah xadiiskuu soo naqlinayo, qofku marka uu kaco inuu farihiisa qaybtaa madow ku masaxo, muxuu ahaa, indhaha, kadibna cadaygii, kadibna faraxalkii, ilaa aakhiri. Halkaa laga bilaabo ilaa aad ku soo noqonaysa firaashkaaga, adaa is ogaa. Maanta muxaasabaa lagaa doonaya inaad dib isu eegto, halkee wax kula marayeen, salaadaadii ka warran, sunantii ka warran, dacwad ka warran, wax ma kuu kordheen? Halkaa dabeetna waxaa kuu soo baxday caawa in xisaabtaadu 70% aad bidixda u badnayd iyo qafladda iyo maalayacniga iyo danla'aanta.
Waxaad samaynaysaa bay idhahdeen waxa la yidhahdo mucaaqaba, waa ta u dambayso inaad naftii ciqaabto oo talada caawa intaasoo jis baad ku tukanaysaa, intaasoo digriyana waad samaynaysaa, qiyaamuleylkana goortaasaad kacaysaa. Waa naftii. Saaka marka isbarmuutiya kaag iyo alaab la isku walaaqay laguu keeno, naftan kibraysa waxaad tirahda waan soomanayba, raalli haw. Waa inaad jihaysaa. Laakiin haddaad u sacabtuta un weligaa hay, sidii mid ay ku odhan jireen oo carradan waalay, weligaa hay, nin weyn unbaa garanaya, taa idinku garan maysaan. Muxuu hayn ummaddiiba uu rogay. Naftaadiina iyadoo rogmatay oo godnacaskii fadhida aad taagto weligaa hay, maxay hayn? Ceeb bay bartanka u fadhidaa. May laa tandur, ha eegin ilaa siqari almacsiya, walaakin undur ilaa cidami man tacsiihi. Ha eegin mataqaana maaragtay macsida yaraanteeda ha eegin, laakiin waxaad eegtaa ilaa cidami man tacsiihi. Waa mustawa ay marka dambe naftu gaadhayso. Laa taxqiranna axada limacsiyatihi, xagga dadka wey taas. Farubamaa baata wadamcatuhu calaa khadihi faqarabahu Allah waqtararta bicamalika fabaacadaka Allah. Dadka haddaad iska weynaysiiso, maxay yihiin dadku? Waxay yidhahdeen ku soo ururiyeen, ha eegin, laa taxqiranna axadan limacsiyatihi, qofna ha eegin maxay macsiyu ku dhacay. Farubamaa baata, waxaa laga yaaba xalay intuu gelinkii hore dembaabay, gelinkii dambena inuu Ilaahay u soo noqday, dabeetana uu ooyey, wadamcatuhu calaa khadihi, uu ilmeeyey, dabeetana faqarabahu Allah, Ilaahay albaabka ka furay. Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtada. Waqtararta bicamalika, adigana camalkaagii kula weynaaday, dabeetana fabaacadaka Allah, albaabkii lagaa xidhayba. Ayna almuta'aali cala Allah an laa yakfira lifulaani, hebel loo dembi dhaafi maayo buuri. Markaasaa Ilaahay afka kaga dhuftay, isagana waan u dembi dhaafiyey, adigana camalkaaga waan buriyey. Hadaf maalin kastaba inaynu haddana muxaasabadaa ku talagalno. Waxaa walaalayaal aynu dhammaanteen wada garanaynaa hadafka shayga daafica la yidhaahdo ee ku riixaya ayaa iyaduna muhiimaddeeda leh. Saaxiibkaagu muxuu yahay? Haddii mushkiladuba dhallinyarada xaggooda aynu eegne, laba qolunbuu wax ka dhegaystaa, waa moobil iyo nin same age ah oo isaga la da'a. Nin weyn lama fadhiisan, nin culimaa diyaaru maaha inuu wax ka dhegaysto, waalid diyaaru maaha inuu wax ka dhegaysto. Kayfa yatarabba? Laa yumkin, suuragal maaha. Nin weyn oo nolosha soo jirrabay muu dhegaysan, isaguna wuxuu dhashay 90-kii iyo kadib, waa 20 jir, lama xidhin, rag may doodin, geed ma tegin, ma guursan, noloshaa mataqaana madowna wuu ku nool yahay. Fa huwa yaciishu fi hadihi albii'ati almawbuu'a. Sidee loo toosin karaya qofka noocaas? Marka daafica iyo waxa ku riicayana inaad ku tala gasho. Dhinaca kale dhallinyarada waxaan ka tilmaamayaa asxaabu lkahfi, maadaama dhallinyaro ay ahaayeen, innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum huda. Laakiin iyagu dakhaluu fii kahfin, god bay galeen. Waxaa aada u cajiiba, suuraddan looguma magac darin baa la yidhi suuratu asxaabi ilkahfi. Miyaa la yidhi? Waxaa la yidhi suuratu lkahfi. Limaada? Lianna almu'mina yatakahaf fii kulli waqtin waxiin. Xaaladdoodaasun maaha, maantana adigu kahfigaaga waad geli kartaa, laakiin ayna kahfuka alyowm? Kahfigaagu mee? Anna kaygi mee? Kahfuka fii masjidika, kahfuka fii suxubatika alsaalixa, kahfuka fii tawxiidika, kahfuka fii jaamicika, kahfuka fii tacliimika wa tacallumika. Iyagu god bay galeen, godkaana dabadeedna Ilaahay waa ku badbaadiyey. Maanta adigu bulshada noocana sidaad kaga badbaadaysa ee adag ee layaabka badan ee ku wada dambaajinaysa? Masaajidka ka gal, dacwada ka gal, tacliimta ka gal, culimada iyo mataqaana ehlu khayrka ka agdhowow. Taasina waa tacaynkaas wey. Waxaynu ku talagalka markaad waxaasoo dhan barnaamij aad samaysato, taladaan bixinaya waxaa ka mid ah anna aan isu sheegayo, buug kanoo kalaa soo qaado maalan. Buuggii waxaad u samaysaa saddex qaybood. Arrintu wacdi maaha, waxyaalaha fundamentalism bay isu yar tilmaamaynaa. Culimada ayna tilmaantay oo dardaarankii inoo dhammaysay inteydani waa iska waa maarata. Buuggaa markaad soo qaaddo, ayuha almubaarak, afar qaybood, saddex qaybood ka dhig. Qayb waxaad ka dhigtaa jamcu lfawaa'id, oo wixii aad maqasho attribution ku sameeyo, qoro.
Adaa goodhow matn intaad ka dhigto, xaashiyadana adigaa kitaab dhan ka soo saari dooneen. Kelmad baad qoratay, tanaad qoratay. Ibnu Cabaas radia Allahu canhu baa lagu leeyay: "Bima nilta hada alcilm?" Cilmiga layaabka badan maxaad ku gaadhay? Laba arrimood buu sheegay: bilisaanin sa'uulin wa qalbin caquul. Carab wax weydiin badan. Goormaa kugu dambaysay inaad culimo wax weydiiso? Xoogay ajruumigu markuu ku yara tooso, icraabtana garato, hadalkuna kuu tooso, khamiiskana gaabsato, laguba taakeli maayo. Meesha waan garanayaayo, marka lagu yar waaniyena wuxuu odhanayaa: "Hada laa yajuus fi madhab alcajuuz." War madhabna garan maysidi. Maya sheekh, wujuuh baa ku bannaan. Wejigee? Ayu weji? Loo taakeli maayo. Inuu isdhiibo oo yidhaahdo: "Maya, tana anuu taa ma garanaye, ha layla hadlo oo tarbiyadda ha laysiiyo." Waxaa la yidhi Imaamu Bayhaqi caleyh raxmatullah nin sharaarad badan buu ahaayo, cidduu diido ka saara xalqadda hadduu doono. Ragga qaarkood baa markuu xalqadda sheekhu ku yara qamaado ayuu halkaa daaradda iska fadhiisanaya. Kuu dhici karta adig intuu sheekhu le orodoo naga tago, meesha noo dhaaf, may inaad xaggan ka soo wareegtood aduguna, waayo waad baahan tahay. Maalintaasaa kuugu dambaysa. Cibaadaysaan cindiga ku haya daniba way igu celin ciyaartii ee waan idinka tegi. Xaggee tegaysaa marka? Kubaddii iyo qaadkii baa dib ugu noqonaysaa? Maya, adaa baahan. Dhirbaaxada ceel cad baan uga imid buu yidhi ninkii ciyaarta lagu dhirbaaxay. Anigaa baahan buu leeyahy, halkan dee soo doontay. Marka iyadana maalin kasta inaad ku tala gasho inaad buuggaa qayb ka dhigato la yidhahdo jamcu lfawaa'id. Adaaba arki doonee, hal ciwaan iyo labaad qoratay, wixii adigaaba kitaab ka samayn doona. Waxaa ka mid a inuu qofku mataqaanaa qaybta labaad ka dhigo tandiimu alawqaat, inuu waktiga nidaamsado. Qaybta saddexaadna wuxuu ka dhigayaa almuxaasaba, xisaabtaada inaad kala jarto. Taajir bilaa xisaaba maaha. Sanadkana way dhaafay. Alru'ya warisaala, maxaa ii soo xero galay, waxay hortaagani muxuu yahay, wahaakada. Marka aynu aan dhinac kale aan u kaco, maalan ninkii dhallinyarada ahaa hadafkaasuu wata, laakiin waxaan aada ula yaabay oo canaanta aanay ku lahayn, canaanta dadka waaweyn, dadka culimada ah, waalidka ayaa iyaguna qayb ka mida ah. Sababtoo ah waddan ayaan tegey beri Ashiyadaas, waxaan arkay ninkii dhallinyarada ahaa marka uu fresh yearka fadhiyo, sanadka koowaad ee jaamacadda, ayaa waxaa calaamadsan inantuu guursanayo iyo meeshuu wax ka bari doono iyo halka uu degayaba. Waa 22 jir, hadafkiisoo dhan baa saxanba. Inankaa waa la tilmaamaya. Waxaa kaloo xagga dambe u fadhiya niman la yidhahdo murshidiin oo tilmaamaya oo le sidaa iyo sidaa yeel. Kaasuu maalin walba toosaya, maalin walba minus iyo plus baa lagu wadaya. Ninka dhallinyaradii waxa weeyaan sida geedka yar ee soo baxaya oo kale. Geedkaas saddex arrimood buu u baahan yahay: asiqaaya waricaaya wa taqwiim. Wuxuu u baahan yahay asiqaaya xataa laa yaybas, si aan u qalalin. Wuxuu u baahan yahay xifaada xataa laa yu'kal, si aanay riyuu u cunin. Wuxuu u baahan yahay taqwiim xataa laa yancawij. Toosaya marka. Alam tara kayfa daraba Allahu maalan, geedun baad sheegtay, tawxiidkana ka dhexeeg. Kayfa daraba Allahu maalan kalimatan dayiba ka shajaratin dayiba asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa tu'tii ukulaha, waa akhlaaqdii, tu'tii ukulaha kula xiinin biidni rabbiha. Jiriddii waa tawxiidkii, mataqaanaa laamahani waa furuucdii iyo axkaamtii, midhuhu waa akhlaaqdii, wahaakada uu soconaya. Markaasaa risaaladda Nebigu sal Allahu alay waslam maxay ku soo ururtay? Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa lay soo saaray inaan akhlaaqda wanaagsan aan hagaajiyo. Akhlaaqda wanaagsan, sidqigii, runtii, sakhaawadii, deeqdii, raganimadii, hadafkii, daaficaas inaad ku tala gasho. Haddaba adigoo waxaasoo dhan sameeyey ayaa waxaa kaa hor imanaya waxyaalo cawaa'iqa oo waxaasoo dhan diidan. Kitaab baad istidhi daalaco, laba masale kala soo dhex bax, jis Qur'aan dhammee baad istidhi, adkaartaadii dhammaysaad istidhi, telefoon baa kugu soo dhacay: "Asalaamu calaykum." "Calaykum asalaam." Waa hebel hebelood garanaysid. Wal halkan iigu kaalay, meel heblaayo aynu kabajino wada cabnay, ayuu ku yidhi. Halkanna waad fadhidaa imika, hadaf baa ku hor yaalla, maada tafcal? Halkaasaa lagu kala tegayaa. Markaa waxaa lagaa doonayaa inaad maaddo barato ah Iftax ilbaaba walaa tukasir. Ninkaas saaxiibkaa ee wanaagsanna inaydan isku dhicin, hadafkaagina inaanu kaa leexanin. Maxaad samaynaysaa? Jazaaka Allahu khayr, aad baad u mahadsan tahay. Hadda hawl baan gacanta ku hayaa, jiskii qur-aankaa baan dhammaysanayaa, adkaartii masaa'igaan dhammaysanayaa, ama saacad ka bacdi isug, ama bacd alcishaa inooga dhig. Laakiin markiiba kitaabkii isku laab, maxaad fahamtay? Yacni saqarta maa cadamahu Allah, waxa Ilaahay weyneeyey baad dhulka ku dhufatay. Kitaabkii baad markiiba inay yaro dhibtad, adeer halkaa iga dhig kitaabka, dabeetana cidhibtaad ku dhufatay. Masuu ninka haddana halka intuu kaa kaxeeya buurta kale jeexaan ku geeyey, waa suuxan kula galay iyo balaaye baas kuula galay, khalaas. Haddana maalintii kale sidiisi leeg may. Waa in hadafkaasi aan lagaa leexin. Waxyaalaha aan arkaya waxaa ka mid a, haddaad guurkii eegto, hadaf ma leh. Nin dhalinyaro caadi ah ayuunbaa mid kaleo iska caadiyo inana telefoon ku dhufanaya, salaamu calaykum, calaykum salaam, ma isguursanaa? Haa. Oo dabeetana khalaas, dee bisha akhirkeeda haynoo ahaato, dee bal waaye waatan 10 shandoodna lasoo qaado. Iminka musiibo ba ah. Maanta wasiirkan la fadhiyo baalaha waa la joojinayaa ee ku biyo cabba, annagaaba idiin sheegayna taas. Shanda dambe yaan lasoo qaadin. Maxaa lagu guursanaya? Guurkii wuxuu marayaa $60,000 ayuu maraya. 30, 200oo gram baa inantii lagu meherinayaa, waxay noqotay 30,000. Waanu xisaabinayba. $10,000 waxaa lagaga kacayaa golaha. 30 iyo waxaad isu geysataa iyo 10, waa 40,000. Wuxuu ku aqalgelayna maxay noqonaysaa? Ninkii ayda miranayee lahaa bal yaa muslino kun la meeraysanayey, fooda gelin maayo. Ka waran marka guurkii hadaf male, wuu fashilan yihi. Mid inan caadiyaba inan caadiya isu imanayaan, guur caadiya samaysanayaan, ilmo caadiyana way dhalayaan. Caadi plus caadi equal plus haddana caadi equal caadi. Maxay sheegi? Inantii waa caadiya la yidhahdo, inankiina waa caadi, arooskiina waa caadi, ilmo yaroy dhaleenna caadi. Iyaga laftooda waxay ku nool yihin markaad waxu sheegto waa iska caadi, wada caadi. Dabeetana maca haddii layna qaato innaga waa iska caadi, waxaynu soo garanayno waa wada caadi. Allayna qaato waa ilkadiin, wada caadi, wada caadi, iska caadi. War wax caadi la yidhahdaa ma jiro adduunyada. Hadaf baynu u loon lahay. Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu tarbiyadeeyey dad noloshan gartay waxay tahay. Cabdullahi bni Xudaafa Assahmi radia allahu canhu, maaha masjidkan qurux badan iyo leyrhkanaynu fadhinee, gacantaa lagu dhigay. Waa garanaysaan qisada, aad baan u weheshadaa qisadaa. Markii dabeetana laba ninoo uu waday baa lasoo qabtay oo dheri karaya ayaa lagu tuuray. Daqiiqad gudaheed bay dub iyo diirkii kala tegey. Waa dadkii hadafka diinta u noolaa weeye. Isagana waa la soo kaxeeyey. Dhexda markuu marayo ayuu ooyey. Markaasaa la yidhi wuu dabcay haddaba e hadda Christianity-ga u bandhig. Markaasaa wuxuu yidhi: alaka an tatanasar wa ushrikaka fii mulkii wa suldaani. U fiirseeriga, aan boqortooyadeeda wax kaa siiyo, laakiin hal option baad qaadanaysaayo, isaga soo baxa diintanoo Christianity-ga qaado. Muxuu ku jawaabay? Maxaad se aniga iyo adigu aynu ku jawaabayna? Dadkan caana boodhaa ku ridoobaya ee cagta marka dhulka loogu dhuftay yaacayo, waa lay soo eegay, waa lay kaneeyey, waxaana lay odhanayaa. Maxaa laga odhan karaa? Tahay adu maxaa tahay? Lasta shayan asl. Wuxuu yihi Sayidina Cabdillahi bn Xudaafa radi allahu canhu: wallaahi low acdaytanii jamiica maa tamliku wa jamiica maa malakathu alcarab, u fiirsaalka, calaa an arjica diina Muxamedin darfata caynin maa facaltu. Hadafkaa iyo keena ka warran, daqiiqad diintaa ka laaban maayo. Adigu waxaad haysa iska daa, waxay Carabi hayso dhan haddaad isiiso. Ninkii wuu la yaabay, wuxuu yihi: maxaa kaa oohinaya? Tanaa ka sii daran. Wuxuu yihi: qultu fii nafsii tulqa saacata fii hada alqidr. Naftayda waxaan ku idhi dherigaasa hadda lagugu tuuraya, waktigaa isoo cidhiidhiyaya waan arkaya. Marka ma naf keliyaato oo daciifa baad Ilaahay ka iibinaysaa? Sax maaha. Maxay tahay oo maxaad doonaysaa? Jidhkayga waxa tin ku yaalla, mid muuqda iyo mid qarsoonba, in mid walba naf la geliyo waaxidatan bacda ukhraa ayaan doonayaa buuri. Ninkii gaalka ahaa baa gariiray oo hadafkani saameeyey. Markaasaa wuxuu yidhi: aan ku sii daayey, madaxa ma iga dhunkanaysa? Maaha nin baxsanaya, Oo kelidii cararaya, haddii Ilaahay kaa farajaday, balaaya ha xidhnaatay, cidna ha la hadlin ma aha. Wuxuu leeyahay, maaniga keliday? Maya, waa can jamiici usaara almuslimiin, muslimiinta inta ka xidhan dhan sii daynaysa haa buu. Haddana wuu is aagay, doofaar xunoo musiibo oo gaala ood madaxa ka dhunkato, muslimiintaana sii wada daaya, laa ubaali. Qisada waada garanaysaa. Sayidina Cumar baa loo tegey, xaqun calaa kulli muslimin madaxa inuu ka dhunkado, maxay anaana bilaabaya buuri. Waxa ka wadaa waa hadaf. Ribciy ibni Caamir radi allahu canhu Madiina laga diray, waxaana loo diray Rustam, Persian Empire iyo Roma Empire iyo dowlado. Maaha ninkan antiixa ka cararayne ee tacbaanka ah ee surwaalkiisa u talin la, surwaalkiisa u talin la, ee timihiisa u talin la, maaha kaas maaha. Waa nin dhalinyaro ah, waa la diray keligii, waa wafdi. Markaasaa dabadeetana dhulkii oo dhan lasii qurxiyey, annamaariq wala'aaliya thamiina. Markaasaa dhulkii waa layna daraandarinaya, fardihii oo jeeraaraynaya, dhulkii oo kaarbad lagu sii wada goglay, dahabka isdhaafaya. Ninkii meesha haystayna taaj dahaba iyo jijimo dahabaa loo sii geliyey. Meeshana wafdi ma 200 nin baa maraya. Waa Ribciy ibnu Caamir oo dameer yar wata. Riwaayadka qaar ay tilmaamayaanba go' saraba inaanu qabine, wajada nadcan fi dariiq, harag yar buu ka sii helay, maxay jidka ka sii helay. Hada huwa insaan. Qofka noocaasaa waa hadaf u nool. Hadduu albaabkii soo gaadhina waxay ku idhahdeen mithluka laa yuqbal, adigoo kale u gala boqorka, waar iska noqoadin, waar idinkaa ii yeedhaye sidanaan ku gelaya, haddii kale waa noqonaya. Hadaf, mustaqbal, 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 mustaqbalka hadaf baa ka horreeya. Ninkii way yaabeen, waxay ku dhahdeen nin noocanaa meeshan taagin, muxuu doonaya sidaa soo geliya buu yidhi. Dameerkiisiina wuu wataa, haraggiisii yaraan hadduu doono waa iska xidhan yahay. Dameerkii buu soo dhex mariyey kaarbadkiiyo wixiiba. Hadduu doono kursigii ninkan isqalqalloocinaya ku xidhnaa fadhiyey buu saa ugu xidhay dameerkiiba, buruf tahay danka male mataana baalkiina saas ugu jeexjeexaya. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaad u timaadeen meesha? Annagu maanaan imane, Allahu ibtacahanaa, Ilaahay baana soo saaray. Maxaa Ilaahay noo soo saaray? Linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad, wa min diiqi dunya ila sicati dunya walaakhira, wa min jawri aladyaan ila cadli alislaam. Wahaakada hadaf buu u nool yahay. Ninkii dadkii ag joogay waxay ku yidhaahdeen, miyaanad arkayn ninkan faqiirka ah ee yuraa minhu basaadat alcaraabiy? Wuxuu yidhi, wayxakum, laa tanduruu ilaa hiyaabihi, unduruu ilaa kalaamihi wa casiimatihi, hadalkiisa eega. Waxaan ka wada walaalayaal, dadkii hadafka u noolaayo hadafka xaqiijiya waxaa ka mid ahaa saxaabada radi allahu canhum Salmaan. Isna muxuu ka yimi? Faris. Kolba reer buu la soo degaa, wuxuu dhahaa diintani ima anfacayso. Kolba qoluu u yimaadaa, waa ka soo qaloodaa, xataa jaa ilaa madiinati almunawara, magaalada Madiinuu yimi. Wa dakhala, wuxuu soo galay hadihi aljaamica almuxamadiya almutanaqila. Ereygaasaan u bixinaya, jaamicad fadhida ma aha, waa jaamicad wareegaysa oo soconaysa oo ummadda wax ka beddelaysa. Maaha nin le jaamacad baan ka baxay aan ri hurdana toosinahayn. Jaamacad baan ka baxay, haye, kadibna maxaad doonaysaa inaad ummadda ka beddesho? Jaamacaddan layaabka badan buu soo galay Salmaan radia allahu canhu. Markaasuu dabeetana islaamnimadii bartay oo qalbigiisii noolaaday oo daaci noqday oo mufakir noqday oo muslix noqday. Wuxuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisii, yani mataana, abilislaamu laa aba lii siwaahu id iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Abilislaam, islaamka ay aabbaa, isagaan ilaashanaya, isagaan difaacanaya, isagaan u noolahay, isagaan cadowgiisa aqaana, xabiibkiisana garanaya, isagaan siduu ku faafaan garanaya, isagaan atacasas. Falahu aslimuu wabashir ilmukhbitiin. Isaga ayaan ku faanayaa. Id iftakharuu biqaysin aw tamiim, markay reer hebel ku faanayaan, anigu huwa samaakum almuslimiin wa qaala inanii min almuslimiin. Magacaasaan imanka idinkula hadlaya, idinkuna ay igu dhegeysanaysa, wax kalea hawsa cabtumi. Utruk hadihi alasmaa almustaxdatha. Muslim, muslim, muslim maanta ma ku faanaysaa hadduu Fircoon oo qarqarada ay soo gaadhay oo boqolaal sano gaalnimo iyo ilaahnimo beenbeena waday, gebagabadiina wuxuu ku soo gebagabeeyey aamantu Annahu laa ilaaha ila aladii, ismu lmawsuulka u fiirso, weli ilaa hadda Ilaahay muu qirin, laakiin wuu sii tilmaamaya. Wa ana min almuslimiin buu yidhi. Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Fircoon baa le muslimiintaan ka mid ahay, muslimkiina islaamkii uu ka qaxaya. Limaada? Maynaan fahmin hadafka islaamka. In hadaf laga sheekeeyo wadaad maanta o dhan ku tortorleeya adeer, waxaa ka muhiimsan hadafka islaamku muxuu yahay, Ilaahay muxuu uga jeedaa diintan, inaynu inaguna meel ku marno, ummaddana meel ku marino. Waxyaalaha tacliimtiina hadafkeedii inuu qaldamay waan kuu sheegay. Guurkii kadalik, baayac mushtarigii maxaa ujeeddadeedu ay tahay? Miyaad weli haysaa 10 nin oo tujaara oo ganacsigooda ugu talagalay inay dacwad ka dhigaan? Way yaryihin. Ragga qaarkood baa sakada ururinaya, ummadda sabab u noqonaya, way badan yihin kuwaas. Laakiin naadirka ha eegin, maaha qof dadka waan ka faa'iidaysanayaa leh. Laakiin dadkii wanaagsanaa meesha la yidhahdo Indonesiya waxay u tegeen baayac mushtari, akhlaaqdoodii baanay ku fureen diinta. Inay aanay noqonin innagana baayac mushtarigeennu been sheeg 100,000 baad heliye, run sheeg 10,000 baad heliye. In baayac mushtarigeennu gaadho xadiiskii Cabdillaahi ibnu Jaabir ibnu Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu, faras buu ninka iibsanayaa ama awr, maasaa wuxuu leeya iga siiso saaxib annaaqa aw albaciir aw alfaras, intaa iga siiso. Markaasa wuxuu leey maya, faraskaagu intaa uu ka badan yahay. Hargeysa miyaad ku aragtay iyo halkan miyaad joogtay adoo mobil iibsanayo, mobilkii ah mobil ah $150 ayaa waxaa lagaa siiyey 80, imsaa kaa maqan? Adoo og inuu mobilkaasi yahay 150, ma dhiibi kartaa? Ma odhan kartaa laa sheekh, macquul maaha, war mobilka bal eeg, waa mobil yaroo goordhow iska kharaabaya. Faras buu leeyahy, faraskaagu intaa uu ka badan yahay, haddaba intaa iga siiso. Maya, intaa maaha. Markaasaa la yaabay, war ninkan waxbaaba ogolaaye, maad ka iibsatid? Maybu. Baayactu rasuula llahi sala allahu alayhi wasalam calaa iqaami salaati wa iitaa'i zakaati wanusxi likulli muslim. Hada huwa maxalu shaahid, inaan qof kasta u naseexeeyo. Iimaanku marka uu meel gaadho iftiin buu keenaa, markuu hoos u dhacana ri hurdo toosin maayo. Nin baa ka warramayey, tagsiilaan ahaa buu yidhi, waa Hindiya ahayd meeshu. Marka nin dacwada ka shaqayn jiray oo tacliimta ku dadaali jiray oo iimaankiisu tab noqday buu ahaa. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a waxaan qaaday dumar kuwan barcasta la yidhaahdee waa buudhiisamkii waxaas, aroos bay ahaayeen, kiishad dhan ama shandad dhan oo dahab iyo lacaga ayay ku iloobeen. Dabeetana locationkii waxbaan eegay buu yidhi, waan la cararay, albaabkii baan ku garaacay iyagoo dee qaar la rushaynayo, laakiin diyadoo dahabna weyde ka war oo aroosna. Dabeetana albaabkan kasoo waa layga furay, shandadii baan u dhiibay buu yidhi. Waxay igu yidhahdeen buu yidhi aanu ku siino waxoogay. May, raalli ahaada, maasantiin, waan ka soo dhaqaajiyey buu yidhi. Muddo ka bacdi markuu iimaankii raqaska ku soo dhacay ee adduunyadii kood walba igu dhufatay ee dacwadii aan ka hadhay een tacliimtii ka hadhay, isla meeshii meel ku dhow ayaa nin weyn oo odaya ayaa raacay buu yidhi. Waxaa ka dhacay buu yidhi 10 rubi, lacagaha ugu liitay ka mid tahay adduunyada taa Hindiya. Kollay ba u malayn maayo in koob shaa lagu cabayo 10-kaa rubi, malaa 20 iyo moji waxay. Wuxuu yidhi 10-kii ayaan isku taagay, cagta saa ugu taagay. Odaygii markuu i dhaafay baan qaatay buu yidhi. 10 rubina cagtuu saaray, shandad dhanoo mataana dahabiyana. Saasaa bini aadamka iimaankiisu marna uu maraya halkee, marna halkee. Marka hadafku inay inoo saxanto waxaa kow ka ah in haddii Allaba kuu roon yahay noloshan adduunyada aynu dadkaa hore ku dayanno. Waxaa walaalayaal ka mida Nabigu sala allahu calayhi wasalam dadka wuu jiheeyey. Innagana maanta hadafka cid kastoo kaa soo hor jeeda oo gaalnimo ku dambaysa oo adiga noloshaada aan doonahayn, kitaab baan akhriyayay, inaa akhridaanna ay munaasib tahay. Almawsuucatu almuyasara fi aladyaani walmadaahib almucaasara baa la yidhahda. Waa laba majaladood, 1972-dii baa Riyaad lagu qoray. Jamiicu aladyaan oo dhan baa ku taalla, gaal iyo muslim, ahdaaftooda xaggay u socdaan. Haddaanad garanaynba cidda kula socota ka warran oo daalla kaa badan, weliba aana doonahay inaad hesho daayin abadkii iskaga dhex jir maaha. Kitaabka waxaa ku qoran nin filosofi Sheeganaya oo gaala ayaa wuxuu la hadlayaa dadkii qoladii mishinka ahayd ee Christianity-ga ahayd ayuu la hadlayaa, uu dardaaran siinaya. Waa 1935-kii ayuu dardaaran kaa bixinaya. Wuxuu yidhi hadalkan bal u fiirso: laysat muhimatukum idkhaalu lmuslimiina fi lmasiixiya, faina hada hidaayatan lahum wa takriiman, wainamaa muhimatukum an tukhrijuu lmuslima min alislaam xataa yakuuna makhluuqan laa silata lahu billah walaa silata lahu bilakhlaaq. Waaqica iyo ereyada aan dib ugu noqdee, wuxuu yidhi muhiimaddaanu idiin dirayna maaha inaad qofka muslimkaa inaad ka soo saartaan islaamnimada, uu Christianity-ga qaato. Taa idinmaanaan dirin buu yidhi. Taasi waaba karaamo, haddaba kaa faanaya, maba heli karaan buu yidhi inay Christianity-ga qaataan. Fa ina hada hidaayatan lahum wa takriiman, wa inamaa muhimatukum, muhiimaddiinu waxa weeyaan inaad qofka muslimkaa islaamnimada ka soo saartaan. Waa qodob. Halkaa waa inuu isoo taago, xataa waa qaayo, si uu u noqdo makhluuqan wax sawaaban. Bini aadam noqon maaye, wax silan buu noqonaya. Makhluuq inuu noqdo laa silata lahu billaah, ilaahay aan cilaaqaad la lahayn, xagga sare ay ka go'antay, walaa silata lahu bilakhlaaq, ahdaaf iyo faaliyo iyo qiyam iyo akhlaaqtoona aan lahayn, dabadeetana noqonaya qof cadowgu ka faa'iidaysto, fariisatan lilacdaa noqonaya. Taasi horta waa mid, waa hadaf. Hadafka u dambeeya waa maxay? Alumuur yucraf biaddaadi diddiha, laa yucrafu nicma bi ilaa bizawaaliha. Shay markaad doonaysa inaad barato, shayga ka soo horjeeda inaad garataa muhima. Adigu inaad iscraabto haddaad doonaysa inaad garato cidda kaa soo horjeeda waxay doonayaan eeg, yaa been lagu sheegin adeer. Waxay yidhaahdeen, weliba waxaan u malaya mathalkaasi inuu Griiga iyo ka yimi iyo China iyo meelaha. Waxay yidhaahdeen: idaa turiidu an tahdima xadaaratan, haddaad doonayso kayaan iyo xadaarad iyo jiritaan iyo ummad dhanoo nool inaad gebigoodaba ka takhallusto, calayka bihalaathati wasaa'il, saddex qodob ku dadaal bay yidhaahdeen: calayka bilmar'a, calayka bilustaad, calayka bilmufakir aw ilqudwa. Oo hadal aan garan si loo fahmi karayo ma garanayo. Wa fii quluubina min alqalaqi walidiraab ma allaahu bihi caliim. Xataa shahwat lkalaam inay haysa ha u qaadan oon ku maaweelinayo la. Waxay yidhahdeen, intaasaan ku khatimayaaye, haddaad doonayso inaad ummad noocaasa ka takhallusto, saddexdaa qolo ku dadaal. Calayka bilmar'a, ahdaaf baynu ka warramayna. Qofka dumara ha lagu dadaala bay yidhahdeen. Oo waa maxay? Guriga ha laga soo saaro, xijaabka ha laga tuuro, xorriyad ha qaadato. Xorriyaddeedu xaggay joogtaa? Suurat Laxsaab baa sheegtay: waqarna fii buyuutikunna wadkurna maa yutla fii buyuutikunna. Gabadha ha laga dhigo dacaayad. Xabad shaambooya haddaad aragto, ma nin baa ku sawiran mise naag mise qof dumar? Gabadh baa ku sawiran timadhaadheer. Shaamboo iyo gabadh maxaa ka dhexeeya? Ilaa gabadha dabeetana la yidhahdo khalaas, iyada qudwo ha laga dhigto, shaashadaha ka soo baxdo. Qofkii dumara bimacnaa waa maxay? Gurigii ha la dumiye bay ka dhigan tahay, separation waxa la yidhahdo, khalaas. Qodobka labaad waxay yidhahdeen: calayka bilustaad, macallinkana aynu ku dadaalo. Macallin bilaa hadafa, macallin iyo muwadaf baa kala jira. Nin bisha aakhirkeedu soo gariiraya wax diideeya oo maamulaha iyo isagoo is haystaan, oo ilmaha yar haddaad tidhaahdo halkeed ku wadaa aan garanahayn, oo marka dadka inspectorska iyo mushrifiinta ay soo maraanna 10-ka arday yaro wanaagsan ayuu xagga hore soo marinaya, malaayiin wada musiibo oo xagga dambe fadhiyana xagga dambe u geynaya. Waa been. Arrintiisaas waxay noqonaysaa gabadhii bisadda xidhe oo kale: maa tarakatha wamaa adcamatha, waxna may siinin manay sii daynin. Marka waxay yidhahdeen macallinka sidaa aynu ka dhigno. Qodobka u dambeeya waxay yidhahdeen: calayka bilqudwa, dadka qudwada ah, culimada, akaabirta, ajillada, dadka xagga hore jooga, sadaarat alqowm, taana aynu ku dadaallo. Oo waa maxay? Tashwiih ha lagu sameeyo, ha la fool xumeeyo, ha laga dhigo dad extremist ah, magacyo ha loo bixiyo iyaga iyo ha la kala jaro maxay bulshada, sidii Ruushka iyo ku dhacday. Waxaan ka wadaa oo ku soo ururinaya, walaalayaal, hadafku marka la soo ururiyo iyo mustaqbalku, haddii macallinka iyo ardaydu isa soo gaadhaan waa fashal. Haddii ninka reerka maamulaya iyo carruurta iyo gabadhiisu isa soo gaadhaan, maxaan ka wadaa? Wax qorshaa uma hayo. Macallin Meel iminka aanan sheegin arday ku hayay baa le waaba warran malcaamadii ka warran. Malcaamadii way wanaagsantahay buuri, laakiin annagii ardaydii baa isa soo gaadhnay. Axqaaf buu marayey, axqaafna ardaydii way soo gaadheen. Kudumaa kuwaa laga soo baxay, higaadii haanraantinkii way isula soo galeen axqaaf. Isaguna ilaahi yurad muu gaadhin. Dabeetana asqu u qaybinaya, 4 bil u dambaysa weeye, na kala kaxeeya, xaabo soo gura, islaam baa dhimatay, maxaa iga soo eegeysa? Asqadaasuu u qaybinayaa. Dabeetana wax alle wuxuu u kordhinayaa ma jiro. Isaga iyo ardaydii baa isa soo gaadhay, gurigii iyo odaygii way isa soo gaadhay. Waa hadaf, waayo waxaa kama sii horreeyo. Shacabkii iyo dowladdii way isa soo gaadhayaan. Maxaa beenta loo sheegi? Way soo gaadhayaan. Maxaa hadaf ka horreeya ma jira ee ummaddan xaggaad ku wadaa? La taajirkii iyo jeeblihii baa isa soo gaadhaya. Ha kala socoto oo stages ha kala yeelato oo ha isjiido. Ugama jeedo in ummadda lagu sameeyo waxa la yidhahdo furuuq fardiya, amaba waxaan categoryga la yidhahdo, categoryka la yidhahdo ummadda lagu kala kaxaynayo. Taa ugama jeedo anigu, oo baayacmushariga gaar ha isu raacaan, fuqaradana gaar ha loo shidho, saas maaha. Laakiin hadafku waa maxay? Ummaddan sida haddaad doonaysa inaad wax ka beddesho, waa inuu yool iyo hadaf adiga kaa sii horreeya. Ummadduna mataana maaragtay hadafkaasay daba soconaysaa. Ido indhahoodu waa riyo. Awrka dambe awrka hore saanqaadkiisuu leeyihi. Idaa taxaraka ra'su lqidaar falcaraba kullahaa tataxarak. Hadafkaasaad nin walbaba aad u noolaanaysaa. Hadafkaasina wuxuu ku soo ururayaa aayaddaasaa inoo sheegtay: yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Khitaaman, dhallinyaradu marka lasoo ururiyo, mowduucu sidaasuu isaga fara badan yahay, wakhtigiina wuu dhacay. Ninka dhallinyaradii ha iska ilaaliyo uun bahalkaas. Musiibo ka weyn oo ku haysataa ma jirto, dayna maysi. Waxaanan kusoo khatimay xadiiska Ibnu Maaja iyo keyrkiiba ay warinayaan, almacaasi bilkhalawaat, ee balaayada ayna wada haysata. Qofku markuu dadkan dhex joogo wuu fiican yahi, laakiin iminka lagu eegi maayo. Caawa markaad qolkaa gaarkaa fadhiisato, adiga iyo anigu aanu is eegno, khalaas. Dabeetana aad ku rogto mataana maarata waxa weeye intaasoo jeer qacda gurto, daahana sii daa, laakiin xagga sare kuuma furna, ogow. Allah, laa tajcal illaaha ahwana naadiriina ilayk. Ilahay ha ka yeelin cidda ku soo eegaysa cidda ugu lidata, ilahay ha ka yeelin tabaaraka wa tacaala. Waidaa khalawta fii dulmatin wanafsu daaciyatun ila duqyaani fastaxyi min nadari alilaah waqul lahaa ina aladii khalaqa dalaama yaraani. Mugdiganaan isku dadayo, allihii abuuray baabay arkayaba. Xadiiskaas nebigu sal allahu alayh wasalam waaqicaa tilmaamaya buu inoo sheegayo. Waxaa iman doona rag ummaddayda ka mida oo la iman doona buuraha Tuhaama, waa buuraha waaweyn ee gubanka ee Yamaneed, oo ajara bay la imanayaan. Yajcaluha allaahu habaa'an manhuura. Ilahay wuxuu ka dhigayaa habaa'an manhuura. Saxaabadu way yaabeen: man hum yaa rasuula Allah? Markaasaa nabigu wuxuu: hum min jildatina wayatakalamuuna bialsinatina wayusalluuna kama nusalli aw kama tusalluun wayaakuduuna min alleyli kama taakhuduun, walaakin idaa khalow ilaa macaasi illah intahaku. Tukanayaan, way ooyayaan, xajkay tegayaan. Waladii rafaca samaa bigayri camad. Xajka iminka markii aanu joognay waxaan aanan sheegi karayn baan ayaanu aragnay. Insaan huwa fi lxaram, fi lxaram, markaasuu ya keyf ma garan karaa xataa saa wax kugu sheego. Qofkan bini aadamkii yaa maxaa bedelaya? Iimaan baa bedelaya. Nabigu sal alla alay slam wuxuu leeyahay way tukanayaan oo way soomayaan oo way salaadayaan, laakiin idaa khalow ilaa macaasi illah, ilaa maxaarim illah, markay isaga iyo moobilku gaar isku noqdaan, keligii is eeg. Waxba imika khamiiskaagan iyo halkan iyo eegi iyo waa hebel, waa xaafid iyo waa kan iyo markaasuun is eeg gelaya. Laba barnaamij baa isu kaa berber yaalla. Halkaa Sheekh Diriro mataana maaragtay tafsiirkii iyo alaabtii wada, halkaa sheekh kale, halkana gabadh sidaa isu qalluucinaysa. Saa u eegaysa, waa Sheekh Dirir dawo isaga joogaaye, waa berriba dersigaad mataana maar iska xaadiri doontaayo, dersigaabaad ku xidhantahay moogti. Sheekh hore daw ku jecel yahay moogti, waa kolleyni, laakiin horta halkan bal ka yar faa'iidee. Dabeetana sii gal oo haddana inter oo haddana finish, haddana 12-kii habeenimay maraysa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Watakunuu min bacdi qowman saalixiin bay yidhahdeen. Intay walaalkood ceel ku rideen bay yidhahdeen, goodhow baynu tiri soo weysaysana iska noqonaya dad wanaagsan. Xageed ku noqonaysa?
Markaa nin walbaba taana ka toobadkeen, isku ilaali, dadka waaweyn iyo culimadana la tasho. Ilaahayna hayna ilaaliyo, hayna badbaadiyo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka inaad ku barato hab online oo casri ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo? Haddaba Markas Shaafici Islamic Online waxau qaadanayaa fasallo cusub oo lagu baranayo Qur'aanka, higaada, adkaarta iyo ducooyinka. Waxaana dhigaya macallimiin takhas iyo jaa'ise u haysta casharada ay bixinayaan. Waxaanad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarada ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.